Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye Atske ayaa xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mrs Aamina Maxamed oo booqasho ku joogta dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha Geeska Afrika sida ammaanka iyo xaaladaha bini-aadaminimo ee ka jira. Aamina oo ka qayb galaysa shirka afraad ee horumarinta maaliyadda adduunka ee ka socda magaalada Addis Ababa, waxay wasiirka isla soo qaadeen sidii dhaqaalaha Afrika u noqon lahaa mid caga adag ku taagan oo ka faa'iidaystay go'aamada ka soo bixi doona shirkan. Laakiin hadalkeeda waxay diiradda ku saartay sidii Geeska Afrika u noqon lahaa meel xasiloon, islamarkaana loo soo aftari lahaa colaadaha iyo muranada siyaasadeed ee ka jira. Itoobiya waxaa gudaheeda ka socda dagaalo sokeeyo u dhexeeya dowladda iyo qoomiyadaha qaarkood sida Amxaarada oo gobolkoodu yahay ka ugu xasiloonida daran guud ahaan waddankaasi. Waxaa kaloo jirta xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay is-afgaradkii badda ay wada galeen xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.